Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo hadahoona kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haata waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe. Waxaana barnaamijka marti igu ah wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxaan ku eegeynaa shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho oo lagu eegaya dib u eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Shirka maanta ayuu soo gabagaboobay, waxaana furay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Marka hore aan soo dhaweyno martida barnaamijka igala qaybgalaysa oo Wasiir Axmed, Wasiir Duraan Faarax, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Qorshe, waa dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay wasiir, marka hore bal waxaa sharaxaad inaga siisaa shirkan muxuu ahaa qorshaha loo qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, waa idin salaamaya, Qorshe, adiga iyo dhammaan tiimka SNTV iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Run ahaantii waxa weye su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo, shirkii furmay maalinkii daraada ahayd wuxuu daahfur u ahaa qiimeyn la rabo in lagu sameeyo darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Sidaan wada ogsoonahay, hadda waxa socda ama darajooyinka ama mushaaraadka ay shaqaaluhu qaataan wuxuu ku salaysan yahay sharcigii loo yaqaano sharciga number 11 oo la sameeyey 2006-dii, isagoo kaasoo base uu ahaa sharcigii hore oo dowladda dhexe oo shaqaalaha. Marka waqtigaas uu ku base garaysan yahay, xilligaas wixii ka dambeeyey wax dib u habeene iyo laguma dib u eegis laguma sameyn. Marka si dadka shaqaalaha, sidaan maalinkii aan furitaankan aan ka iri, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd si dad shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha ushaqe shaqaalaha rayidka, shaqada markii laga soo doonanayo dowladda, shaqadeedu inay noqoto mid la tartami karta shaqooyinka kale, mid u qalanta ama qiimo u haysa, ama shaqaaluhu dadka raba inay dowladda la shaqeeya ka shaqeeyaan inay usoo tartamaan. Hadda sidaan wada ogsoonahay, waxaa laga yaabaa qofka khibradda leh ama takhasuska fiican leh oo hadduu rabo inuu dowladda u shaqeeyo, dowladda waxay ku go-an tahay cap bay leedahay aan la dhaafi karin. Laakiinse markaas dowladda soo aadi lahaa inuu meelaha kale ama hay-ado kale inuu too aado, yirahdo ama wax advisor ama consultant iyo waxyaabaha la yirahdo kale inuu doonto. Maxaa dhacay? Ayagaa ama ka mushaaraad badan ama ayagaa ka xuquuqo badan. Marka waxaan rabaa shaqada dowladda inay noqoto mid la tartami karta shaqooyinkaas kale, dadkana lagu qaato khibradooda iyo lagu qaato kartida ay u leeyihiin iyo hadba meesha ay ka joogaan siday tahay in loo qaato. Marka waxay u baahan tahay daraasad dheer bay u baahan tahay, wax hal mar la bedeli kara maaha. Waddanku burbur dheer buu soo maray, systemkii waxyaabihii jiro o dhan baa wada baaba'ay. Marka in dib loo habeeyo, dib loo soo nooleeyo, waxay qaadanaysaa waqtigay qaadanaysaa. Marka way soconaysaa qiimeyntan waqti ilaa iyo 8-9 bilood oo kale ay soconaysaa. Dadka khubarada ah oo khubaraha oo la keenay inay hawshaas nala darsaan oo ay noo soo baxdo systemka iyo qaabka noogu fiican aan u habeyn karnaa oo waddankuna uu qaadi karo, dadkuna xuquuqdii iyo shaqaalihiina lagu dhowri karo oo lagu ilaalin karo. Marka waxay soconaysaa ilaa iyo waqtigaasay soconaysaa. Hay-adaha dowladda o dhan ayay soo mari doonaan, ay soo kormeeri doonaan. Marka saasuu ku saabsanaa shirka.
Waa tahay. Dabcan intaan barnaamijka ku jirno, daawadayaasha waxay soo wici karaan qadadka teleefanada ee shaashada idinkaga muuqda oo idinkugu soo qori doono si su-aalaha ay qabaan ay usoo weydiiyaan wasiirka intaan barnaamijka ku guda jirno. Wasiir, waa tahay. Dabcan haddii marka muhiimad intaan le uu leeyahay, duruufta hadda keentay in xilligan dib u habeen lagu sameeyo shaqaalaha rayidka ee dowladdu maxay ahayd?
Marka run ahaantii waxa weye, horaan usoo sheegay, waddanku systemkii oo dowladnimada o dhan badankiisu uu soo burburay 30-kii sano waddanku baabaasanaa. Marka hadba dowladnimada iyo qaabka nidaamka dowladdu hadba qayb baa lasoo nooleynaya, hadba waxbay socotay. Dowladda hadda waxyaabo badan ayay rabtaa dib habeyn in lagu sameeyo, dib eegis lagu sameeyo. Haddana ka wasaarad ahaan mandate-kaygaan leenahay waa arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Marka aad waxaan isugu dayaynaa in dib lasoo nooleeyo, dib habeyn lagu sameeyo siyaasadaha iyo sharciyada khuseeya shaqada iyo shaqaalaha. Marka qayb kamid ah weeye tan oo kale, sharciyo fara badan oo hadday ahaan lahayd national employment policy oo kale, siyaasaddii qaranka oo shaqaalaha, hadday ahaan lahayd wixii conventionadii ama siyaasadihii ama heshiisyadii caalamiga ahaa oon adduunka la lahayn, dhammaantood in dib loo soo celiyo, dib loo soo nooleeyo. Hadba marka meel bay maraysaa, hadba qeyb meel bay soo gaaraysaa. Marka ma ahan hadda waqti gooniyo waqti hebel lala fiirsanayo ma ahan, laakiinse hadba mar meel bay imaanaysaa. Waa waxyaabo, waa process socda.
Oo hadba dib eegis qeyb lagu sameynayo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka aad iyo aad waxaan hadda ugu guda jirnaa sidii loo dib habeyn loogu sameyn lahaa, loola soo celin lahaa wax siyaasadaha ama sharciyada wixii kastoo khuseeyey ama shaqada khuseeyey ama shaqaalaha khuseeyey, xuquuqda shaqaalaha, siyaasadihii shaqada, tii shaqa abuurkoo dadka shaqada loogu abuuri lahaa. Waddanka saan ogsoonahay shaqa la-aan baahsan baa ka jirta, oo waxyaabaha ugu weyn oo hadda la dhihi karo waxyaabaha loo yaqaano national disasterka ama masiibooyinka qaran oo waaweyn oo hadda waddankeena haysta, midda ugu weyn aan la tahay waxay la tahay inay tahay shaqa la-aanta ka jirta. Kumanaan kun amba maxaa la yidhaha malaayiin dhalinyaro ah oo yar yar oo kasoo wada baxa iskuulaadka iyo kasoo baxaya iyo jaamacadda kasoo baxa aan haysan shaqo ay aadaan, maxay la tahay masiibo ka weyn inaysan jirin.
Jaamacadihii.
Waa masiibooyinka qaranka haysta ayay qayb ka mida weye. Marka taas sidii xal loogu heli lahaa inaan maxaa la yidhahdaa loo shaqeeyo, sidii loogu fududeyn lahaa ama dhalinyaradu inay xirfado ay shaqo ku heli karaan loo abuuro, sidoo kale ama shaqooyin kala duwan iyo qaab fiican oo ay shaqo ku heli karaan in loo sameeyo.
Waa tahay. Marka loo eego marka dabcan 4tii sane lasoo dhaafay iyo weliba intii ka horreysayba sharcigu shaqeynayay, waxaa la socotay dib u habeyn fara badan oo shaqaalaha lagu sameynayo. Marka ma waxay qusaysaa oo keliya ah hadda tusaale ahaan sida jirta shaqaalaha ilaa afar grade ayay u kala baxaan? Marka ma si hoos ayaa loo degayaa oo grade walba hadda tusaale ahaan grade A oo kale ilaa iyo sideed grade uu sii kala baxaya sida ugu maqaalaa? Marka ma hoosaa loo sii kala degaya, loo sii kala qaadaya, mase waxa waaye mushaaraadka ayay qusaysaa keliya ah?
Kolba waa waxa sababta aan u leeyahay waa daraasad dheer oo waqti dheer soconaysa oo dad khubara oo loogu talagalay baashaan khubara ku ah inay nagala shaqeeyaan wey. Qayb kasta oo kamid a, grade kasta ay kamid tahayba, waa qofka waxaa la rabaa qof kastaaba heerkuu yahay ama darajaduu leeyahay ama aqoontiisu heerkay gaarsiisan tahay inay darajadiisuna ahaato. Qof kasta marka darajadiisu iyo gradeku yahayna xuquuqda caadiga oo maxaa la yidhahda dadka asagoo kale ay qaataan oo kale in saas loogu qiimeeyo. Marka waa run, mar kastaba 4tii sano ama intii ka horreysayba horumar baa la sameynaya. Qaybtu ha ahaado waa gradual, wax maxaa la yidhahdaa hadba qayb lasoo gaarayo weye. Hadda sanadihii hore, sanadka hore lasoo dhaafay oo aad ogeedeen dadka shaqaalaha dowladda o dhan kulli waxaa lagu sameeyey biometric ama waxaa laga qaaday in la xaqiijiyo dadka shaqaalaha oo jiro runta intay yihiin.
Kormeerka.
Markii hore waxaa jiray shaqaale laleeyahay qof saddex meelood ama afar meelood ka shaqeeya. Waxaa jiri jiray shaqaale aan wadanka aan jooginba, aan shaqada, laakiinse mushaharada iska qaata. Dad waxaa laga yaaba xataa qaar waa hore dhinteen. Marka in la nidaamiyo, inta la habeeyo dadkii la og yahay dadka shaqeeya intay yihiin, in la xaqiijiyo, la ogaado wixii aan shaqaynayn in booska laga saaro, dad kale oo shaqa la-aan banaanka la jooga in loo soo geliyo. Qofkii saddex ama laba ama dhowr kaloo shaqa ka shaqeynaya in la yidhahdo der midii kuu fiican hal xaba isugu soo aruur, midaan kale boosaskan kale dad kale ayaa u baahan oo la raba inay galaan. Marka hadba systemka heer buu soo maraya haddii ilaa yidhaahdo. Bilow annaga bilow waa bilow hore hadda waxa socda. Meeshii aan rabnay weli ma joogno, umana dhoweyn, laakiinse hadba intay tabartuna gaarsiisay, hadba meeshay tagtay, in maalinba horumar la sameeyo oo hore usii soconno way qorshaha dowladdu.
Waa tahay. Marka lasoo laabto marka dabcan mid ka mid a musiibooyinka uu qaranka waxaad ku tilmaamtay shaqa la'aanta haysata dhalinyarada. Hadda dadka inta badan shaqeeya dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxay ama qurbaha wax kusoo bartay ayay u badan yihiin. Marka mid ka mid a daawadayaasha qadka nagu soo weydiiyey Facebooka waxa uu leeyahay dhalinyarada aan waxbaran, tusaale ama jaamacad dhigan ama maaragta waxbarasho caadiga asaasiga aanan qaadan, haddana maaragta magaalada jooga shaqa la'aanta, maxaa qorshe u haysaan kuwaas?
Wallahi waxaan isleeyahay horta kuwa waxbartay iyo kuwan waxbaranba hadda shaqa la-aanta Soomaaliya ka jirta dhalinyarada haysata, 75% dhalinyarada waa shaqa la-aan. Marka kuwa waxbartay iyo waxaan isleeyahay iyo kuwa aan waxbaranba waa u siman yihiin. Haddaan ku hormaro kuwa waxbartay, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo haysata a jirta shaqa la-aantooda. Waxaa jirta waddanku wuxuu leeyahay institutiono badan ama hay-ado waxbarasho oo fara badan buu leeyahay. Waa wax la ammaanoo fiican. Bulshada rayidkaa ama dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan, markii systemka waddanku ama nidaamka uu baaba'ay oo burburay, dad baa u istaagay oo inay waxbarasho sameeyaan u istaagay. Wixii public serviceka ahaa qayb kamid a inay soo celiyaan oo waxbarashadii ay soo celiyaan, private ba ha ahaato oo dadku waa ku dhigtaan, laakiinse waa u baahan yihin qofka dhalinyarada ama ilmaha yar markuu waqtigii waxbarashada uu joogo inuu waxbarto waa u baahan tahay. Maadaama aysan jirin nidaam iyo system dowladeed oo waqtigaas maxaa la yidhahda public serviceka bixin kara, in dad Soomaaliyeed oo wanaagsan inay u istaageen. Marka jaamacado fara badan baa waddanku leeyahay.
Jaamacadahaas faraha badan ama iskuullada faraha badan dhalinyaraa ka soo baxda. Alxamdulillah, waxbay ka barteen, at least waxbay ka barteen oo ka siyaadsadeen. Oo dad qofku dhalinyarada inuu iskuul aado oo jaamacad aado waxay kamid tahay waxyaabaha qofku hamigiisa uu siinayo. Marka laakiinse waxaan isleeyahay jaamacadaha hadda laga soo baxo badankooda iyo takhasusaadka ay dhalinyaradu uga soo baxdo iyo suuqa shaqada oo waddanka ka jira waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax badan dhalinyaradu ay bartaan ama jaamacadaha looga soo baxo waa waxyaaba ama siyaasad ku saabsan oo waxaa lagu leeyahay political science iyo international relation iyo public administration iyo waxyaaba lamid ah oo kulligood maamul iyo u baahan. Meelo badan oo hadda hawshaas waddanka gudihiisa shaqa looga helay ayana male. Nasiib darrada jirta waxay tahay qofku marka maanta qofka u baahda plumber ama qof tubooyinka guriga u geliya ama koronto u geliya ama wax kale u sameeya, furnitureka iyo wax u sameeya, Africa iyo meelo ka badan baa laga doontaa waxyaabaha yararka ah oo qofku u baahnaan lahaa inuu sameeyo. Marka run ahaantii jaamacadaha iyo waxbarashada, hay-adaha waxbarashada waa ammaanaynaa culeyska ay qaadeen oo dhalinyarada ka qaadeen, aad bay ugu ammaanan yihiin. Keliya waxaan marka jeclaan lahayn, maadaama hadda shaqooyin waaweyn oo administrationka iyo maamulka iyo siyaasadda looga shaqeeya hadda aysan jirin, laakiinse in la badiyo oo la siyaadiyo waxyaabaha loo yaqaano farsamada, iskuulaadka farsamada gacanta. Dowladda hadda ama wasaaradda hadda aan joogay, wasaaradda waxbarashada, waxaan aad ugu dadaalaynaa in la soo celiyo mashaariicda TVET-ka loo yaqaano, farsamooyin gacanka oo jiray waddanka qayb meelo kala badan kala duwan in laga sameeyo. Hadda hadba tabartu intay meeshay tahay. Marka maamulada jira meel kasta ugu yaraan in hal TVET center oo weyn in laga furo oo macad farsamada gacanta oo lagu barto. Laakiinse wax maxaa weeye maahan ku filan ama u dhow ama wax yar, laakiinse at least waa in wax la bilaabo, in la bilaabo muhiimadeeda waa midaas. Marka in laisku miisaamo suuqa, maxaa la yidhahdaa, shaqada ama labor marketka waddanka ka jira iyo inaan isu miisaano, ka shaqeyno sidii dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha ay baranayaan inay isu miisaanaadaan. Midda kale hadda waxaa noogu muhiimsan oon rabno inaan sameyno haddaan ka sameynayna waxyaabaha loo yaqaan meel xarun dhalinyaradu ay timaado oo sida shaqooyinka looga raadsado shaqooyinka banaan oo kale in wasaaradda dhexdeeda hadda haddaan 2 asbuuc ka hor baan dhagax dhignay, hadda meel dhammaad bay tahay, way dhammaanaysaa. Meel ay dhalinyaradu timaado oo shaqada laga raadiyo, job search waxaa la yihahdo, ta yimaadaan, qalabkeeda u dhammaystiran yahay, qofku yimaado, laga register gareeyo, ta fadhiisto, wixii shaqooyinkii dhalinyarada ay yimaadaan oo shaqa la'aanta laga diiwaangeliyo. Markaas kabacdina laysku fiiriyo suuqa waxa ka jira, shaqooyin ka jira iyakana in la isugu miisaamo. Tan kale oo dhalinyarada aan waxbaran, waan garan karnaa, waan fahmi karnaa, waxbarashadu hadda jirtaa badankeedu waa private ama waa wax gooni loo leeyahay. Waxaa ku taxaluso qofku waa inuu lacag baxshaa markuu jaamacad ama iskuul uu dhiganayo. Waan dareensanahay, waan ognahay faamilo badan ama caylooyin fara badan baysan u saamaxaynin inay ilmahoodii oo dhan iskool wada geeyaan ama kulligoodba ay geeyaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu da'dii iskuulka ku dhigan lahaa oo ku bilaabi lahaa inuusan fursaddaas u helin inuu ku dhigto, laakiinse qof dhalinyaraa uu yahay. Kuwaas waxa kale waxyaabaha ay muhiimadda noogu leedahay inaan sameyno oo la diyaariyo macaadiyo farsamo, waxyaabaha farsamada gacanta laga barto. Markaas inta qofka dhalinyarada in la geeyo meel farsamo gacan oo hadhow uu ku shaqaysan karo, ama ha noqdo tubista ha noqdo ama korontada waxa bariya ama mechanic ha noqdo, waxyaabaha lamidka ah oo hadda waddanka uu dhismayo aad buu dib dhis ugu sameynaya, ugu socdaa. Oo guryo sidaan arkayno buildingno waaweyn iyo qasriyo waaweyn baa la dhisaya. Waxaas waxay u baahan yihiin kuwii tileska dhigi lahaa, kuwii rinjeyn lahaa, kuwii tubooyinka gelin lahaa, kuwii korontada gelin lahaa. Kuwaas marka inaan Kenya iyo meelo kale looga yeeran, inay noqdaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagu farsamo yaqaana oo xirfadahaas leh in la soo saaro ayaa muhiimadda saarayna.
Waa tahay. Weli waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, barnaamijka Falanqeynta. Waxaana caawa marti ugu ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Daawadayaasha waxay naga soo wici karaan teleefanada shaashada ka muuqda si ay su-aalaha ay qabaan u weydiiyaan. Haddaan kusoo laabano marka dhankan hadda aad noo sheegtay xaruntan loogu talagalay in dhalinyarada shaqa la-aanta ay la soo xiriiraan ama iska diiwaangeliyaan oo kale, in badan dhalinyaradu waxay qabaan fikir ah in shaqooyinka soo baxo oo kale aanan dabcan loo sinay ama tartan furan mararka qaarkood uusan dhicin. Arrinta noocaas oo kale maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi waxay kamid tahay nasiib darrooyinkay kamid tahay dadkana dhalinyaradana niyad jabiya. Laakiinse waxaas haddii ay jiraan, anigu waxaan qabnaa ka wasaarad ahaan inay dadku u siman yihiin xuquuqda iyo shaqada, in loo wada siman yahay, qofkana lagu qaato xirfadiisa iyo waxtarkiisa iyo aqoontiisa in lagu qaato. Waa dareemi karnaa, waa waxyaaba dhici kara maadaama shaqooyinka ay yar yihiin oo waddanka shaqooyinka ka jira iyo dadku aysan wax isu dhow aysan ahayn. Laga yaaba marmarka qaarkood inay dhacdo in, maxaa la yidhaahdaa, si aan sidii munaasabka ahayn inay u dhacaan. Lakiinse waa waxyaabaha hadda Aan rabno inaan siyaasadaha shaqada iyo shaqaaleynta in lasoo nooleeyo oo waxyaabihii noocaas oo kalea ama haddii ay jiraan sidii looga hortegi lahaa hay-adaha dowladda kala duwan iyo kuwa weliba goonida loo leeyahayba, in xuquuqda shaqaalaha ay tahay wax la qoran ama sida dadka loo qaadanahayo ama processka iyo recruitmentiga ay u marhayaan inay wax cad oo la yaqaano inay yihiin oo saxa oo ku dhisan si cadaalada ku dhisan. Haddana waxay ila tahay waa laga yaabaa, laakiinse hadda si systemka saan aan dareemay aan la soconno badankiisu inay sida ugu badan oo raajixa inay tahay inay processkii ama qaabkii habraaci loogu talagalay shaqaaleynta in la maro. Laakiinse haddii ay dhacaan waxyaaba yaryar oo marmar dhici kara, waa wax macquula. Laakiinse sababtaan u dedejinayno aan rabno in loo meelmariyo ama lasoo celiyo, dib habeen loogu sameeyo siyaasadihii ama shuruucdii shaqada iyo shaqaaleynta iyo qaabkii loo marayo, taas ayaa waxay la tahay inay dhamaystiri doonto haddii laa yirahdo in waxyaabihii hore oo hadduu jiray in si qof si ama waxaa loo yaqaan Soomaalidu tirahda grabationka ay tirahda iyo waxa lamidkaa in lagu kala geeyo dadka, in waxyaabaha dib u habeynta ku jirta waa arkayna. Hadda waan ognahay hay-ado badan iyo meelo badan dadka shaqeynaya shaqooyin ku qoran yihiin inaysan ahayn dad, inaysan isla mismatch badan uu jiro. Laftigooda waa loo imaano, maalinba mar buu imaanaya dib u habeynta iyo dib u eegisto, hadba meel bay ku imaanaysaa haddii laha yidhahdo. Marka qof kastaba hadhow inta loo yimaado qofku inuu meeshuu joogo ama positionku ku qoran yahay inuu yahay position uu ka shaqeyn karo oo khibradeeda leeyahay oo ogyahay oo yaqaano inay tahay.
Wata aad umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa markan daawadayaasha barnaamijka daawanaya ee dunida dacladeeda inteeda badan jooga. Daawadaha ugu horeeya aan siin doonaa. Halow daawade, magacaagii, halkaa joogtid? Waxaan rabaa inaan kusoo laabano marka wasiir. Dabcan markaad eegto marka dhalinyaro hadda haddii ay arrintaasi jirto oo maaragta ay furan tahay, waxaa jira dad badan oo maaragta ajaaniba oo dalka usoo shaqo yimaada oo dabcan wadamo kala duwan yimaada, sida hadda sheegayso kale, qaarkood laga yaaba in wadamada dariska oo kale ay ugu badan yihiin. Arrimaha noocaas oo kale qaabkay u maareysan ayagu, siyaasad noocee uga degsan dowladdu?
Ma waxaad ula jeedaa dadka shaqaalaha ajnabiga mise shaqaalaha Soomaaliga?
Shaqaalaha ajnabiga ah.
Ha, may hadda shuruuc oo shaqaalaha ajnabiga lagu maareeyo way jirtaa oo degsan, oo haba qofku markuu imaanayo ama haddi keenaysa inay qofka in loo ogolaado inuu shaqa waddanka ka shaqeyn karay in kale oo permit in loo siiyo, waana markaasna waa in la og yahay aan ognahay inay tahay shaqa loo baahan yahay, inay tahay oo baahi ay jirto. Marka run ahaantii hadda waxyaabaha muhiimka ah oon rabno inaan dardar gelino ama aan hormarino, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in qof shaqo, qof Soomaali shaqo sahlan oo qof dadka imaanaya waa inay yihiin dad leh oo dibadda laga keenaya, inay noqdaan dad shaqadooda aan laga heli karin dad ka shaqeyn karo halkan waddanka gudihiisa jooga.
Waata aad umahadsanta. Waxaan siinaynaa markan dhinaca daawadayaasha. Daawadaha xiga, halow, haddii aad imaqlayso, magacaagii, halkaad joogtid?
Hello.
Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waa Cali, waxaan joogaa Hobyo.
Haye Caliyow, codkaaga kor u qaad adigoo raalli ah, iskana fogey waxaad inaga daawanayso, haddii ay noqon lahayd TV ama aaladaha kale laiska arko.
Wasiirka waxaan weydiinayaa.
Weli waxaad inaga daawanaysa maqalno adigoo raalli ah. Waa tahay, waxaan siin doonaa daawadaha xiga. Halow, magacaagii, halkaad joogteed?
Magacaygu waa Axmed.
Axmedow.
London baan kasoo wacaya. Wasiirka waa salaamaya marka hore wasiirka.
Haye.
Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa wasiir Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay in aad noo soo fadhiisato. Ragga dhalinyarada TV-gana waa salaamaya sidoo kale.
Wasiirka waxa aan rabaa inaan weydiiyo, wasiirka hore ee shaqada iyo shaqaalaha ee uu bedelay.
Hay.
Waa maqlaysaa sooma codka?
Waa ku maqlaynaa, hore ugu soco su-aasha.
Wasiirka hore shaqada iyo shaqaalaha waxaa xaqiiqa in uu qabtay shaqo fiican, sida dhismaha meesha uu ka dhisay, shaqooyinka kale ee uu uga tegay ee uu ku wareejiyey wasiirka. Wasiirka asoo raalliga waxaan weydiinayaa, ambaqaadka uu halkaa kasii ambaqaadayo ma qusayn doontaa? Wasiirka hore wuxuu ku ekaa magaalada Banaadir keliya, wasiirku wuxuu ka yimid magaalada Galdogob, inuu gaarsiiye ma dhici kartaa arrimaha shaqooyinka Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa oo iyadu maamul goboleedyo kale ah?
Waa tahay, aadan ku fahnay. Dabcan waan siin doonaa wasiirka, waxaan siinayaa daawadaha xiga. Halow, haddii aad maqlayso, magacaagii halkaad joogteed. Halow, magacaagii halkaad joogteed. Waa tahay wasiir. Dabcan Axmed oo London naga soo wacaya wuxuu leeyahay, su-aashiisaan u fahmay, dabcan shaqaalaysiintu ma la gaarsiinayaa guud ahaan maaragta deegaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe?
Waad mahadsan tahay Axmed oo London ka soo hadlayay. Waxay la tahay anaku waxaan matelnaa maaha gobol kaliyana ma matelno, deegaan kaliyana ma matelne, dowladdu waxay mateshaa dalka oo dhan baan matelnaa. Shaqada iyo qaabka sida loo sameynayana waa waxyaabo isku xiran oo laisla ogyahay, qaab dhismeed federal systemka Soomaaliya uu ku dhisan yahay wey. Marka run ahaantii anagu markaan ka hadlayno oo guud ahaanba waxaan ka hadlaynaa guud ahaan dalka. Hadda mashaariicda idiin sheegayo in la rabo in la dhiso, la sameeyo akademiyooyinka ama dugsiyada farsamada gacanta inta Soomaaliya ka kooban tahay oo dhan ayaa laga rabaa in laga wada hirgeliyo, mid kasta ugu yaraan hal dugsiyo noocaas oo kale ah. Marka waa laga yaabaa haddee waa siday u samaysan tahay inay dowladdu halkan ay joogto, laakiinse shaqaalaha iyo waxaan rabnay in la hormariyo ama noocay doonta dhalinyarada shaqada loogu raadinayaaba, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda guud oo waddanka oo dhan wada gaarsiisan wey ayay tahay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan daawadaha xiga. Halow daawade, magacaagii halkaa joogteed. Daawada, magacaagii halkaa joogteed.
Magacayga waa Cabdishakuur Cali, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye Cabdishakuur, su-aal iyo talo waxaad wasiirku weydiinayso.
Wasiirka su-aal baan weydiinayaa.
Haye, waa ku maqlaynaa, hore ugu soco.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, maadaama uu yahay wasiirka qaranka, waa ku faraxsana horta ugu horeyn inaan wasiir Soomaaliyeed aan su-aal weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa waaye, marka waxaan ka warqabnaa in shaqo ay qaban karaan dad Soomaaliyeed ay dad ajanabi ah hadda qabtaan oo weliba Muqdisho ah. Wasaaradda maxaa uga qorshaysan maadaama dad Soomaaliyeed oo shaqadaas qaban karaa ay joogaan magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba? Marka dadkaas shaqooyinka ay hayaan dad Soomaaliyeeda qaban kara, inay dadka Soomaaliyeed loo baneeyo ama bahalka yidhaahdo warbixin ay kasoo saarto dowladda, wasaaradda maxaa uga qorshaysan? Labo, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo, waxaa jira inta badan shaqooyinka marka lasoo bobdhigayo ama lasoo xayeysiinayo waxaa lagu soo xayeysiiyaa luuqadda Ingiliishka. Dadka Soomaaliyeedna inta badan uma jabna aan aadna uma yaqaanin luuqadda Ingiliishka. So marka wasaaradda ma ku qorshe jirtaa, mana ku tala jirtaa inay ka saarto luuqadda Ingiliishka shaqooyinka lagu soo xayeysiinayo oy ugu bedesho luuqadda afka Soomaaliga ee hooyo? Waa mahadsan yahay wasiirka.
Waa mahadsanta Cabdishakuur. Waxaan siinayaa daawadaha xiga. Halow, magacaaga iyo halkaad joogteed. Daawada, magacaaga iyo halkaad joogteed.
Walaalow, waxaan joogaa Switzerland. Magacayga waa Cabduqaadir.
Haye.
Waa adiga wasiirka, waa idin salaamaya walaal.
Waan kaa qaadnay. Su-aal iyo talo waxaad qabto.
Su-aale iyo talaba waan wadaa.
Haye.
Su-aashayda ugu horeyda waxa weeyaan, qof kastoo muwaadana Soomaali ah Ilaa iyo hadda baarlamaanka ma ka dawaan Soomaali aqoonsi ma loo suubino ummadda Soomaaliyeed? Wixii waddanku soo galay iyo wixii Soomaaliya, wixii aan Soomaali ahayn lama kala yaqaan, ma garad? Marka maxaa loo isku day waayo in loogu suubiyo Soomaalida oo dhan aqoonsi oo lagu garto inay Soomaali yihiin? Teedii labaad, wadamadan aan joogno waxaa jirto wadooyinka waxaa laga qaadaa gawaarida laga qaadaa lacagta wadooyinka. Marka wadooyinka lacagta lagu dhisi lahaa iyo canshuurta iyo gawaarida dhan taaragada loo suubiyo oo wadanka dhan wixii joogo la dawaangeliyo. Wadamadan hadda aan joogno waxaa la dawaangeliyaa eeyaha iyo nyaanyuraha iyo shimbiraha. Marka wadanka qof kasta oo maaragtay baarlamaanka si fiican u shaqeeyo oo maaragtay wadanka oo wax oo maaragtay laga arko oo horumar ah in la suubiyo, ma ahana in la fadhiyo oo maaragtay oo waxba la qaban.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waan u gudbi doonaa wasiirka. Wasiir, dabcan inkastoo barnaamijkeena aysan quseyn su-aasha la xiriirtay dadka Soomaaliyeed in guud ahaan taa waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa su-aasha ah Cabdi Shakuur oo Muqdisho naga soo wacayay, mid kamid a horaa uga jawaabto dadka ajaanibta ahaa, laakiin waxaan rabaa su-aasha xigtay ahayd in shaqooyinka lasoo bandhigayo in luqadaha Soomaaliga lagu soo bandhigo.
Runta ahaantii labada su-aalood oo Cabdishakuur i weydiiyey waa laba su-aal oo munaasiba oo aada muhiim u ah. Waa run, hadda hadalkii ugu dambeeyey horey ku jirta midda hore oo inaan rabno haddii ilaa yidhahdo inuu qorshe noogu degsan yahay siyaasad laga soo saaro waxyaabaha dadka loo baahan yahay professionalka oo la keenayo inay waddanka ka shaqeeyaan, inay tahay shaqooyin aysan dad Soomaaliya aysan qaban karin, lakiinse qofka wax Soomaaliga wuxuu qaban karo ama uu lahayo dad Soomaaliya u diyaarsan oo shaqadaas qaban kara, inaan loo baahan in dibadaha laga keeno. Run ahaantii waa nasiib darro in maanta dhismayaal ama wax dhismo ku saabsan ama wax ku saabsan xataa hoteelada iyo meelaha laga shaqeynayo in iyadoo qof Soomaaliya la heli karo inay dibadaha looga keeno. Lakiinse markaad aragtida dadka aad weydiisata, waxay kuleeyihin dad hawshaan siday dadkaa noogu sameynayaan oo kale oo hadda ama u tababaran ama u diyaarsan inaysan jirin. Marka in la diyaariyo shaqadii loo diyaariyo loo baahnaa in waddanka laga qabto oo shaqooyinka yaryaraayo semi skillska ama aan u baahnayn, maxaa la yidhaha, takhasuska waaweyn aan u baahnayn, in dadka Soomaalida ayago in tababaradaas loo sameeyo ayago ku qaataan, ayago ku sameeyaan, laakiinse aan loo baahan in dibadda laga keeno. Tan kale waa run, waa sax weeye, waddanka Soomaaliya waa annaga waddan luqadeenuna waa Soomaali keliya. Kolba waa ka bixi doonaa markaan waddankeenu annagu waxaan aan isku haysano. Waxaa laga yaabaa shaqooyinka badankooda meelaha maxaa lagu xayeysiinayo waa shaqooyin ay bixinayaan hay-ada caalami ah, mushaaraadkooda iyo waxooda ay bixinayaan. Waxaa meesha ku qoran marka in ayagu inay ogaadaan oo siday tahay ay kala socdaan ay ogaadaan wey. Laakiinse haddii ilaa yidhaahdo waxyaa waqtiyada dhow waa soo bixi doona inaan anagu in laga gudbi doono oo dadka Soomaaliyeed ama hay-adaha dowladda Soomaaliyeed inay ayagu xayeysiimahooda iyo sidooda inay luqadoodana ku xayeysiistaan. Su-aashii Cabdiqaadir waxaa umalaynaya inaysan topican aysan ka mid ahayn. Baarlamaankuna wuu ku dhegeysanaya waan umalaynaya sida dadka loo register gareynayo iyo diiwaangelinta baabuurta iyo ganaaxyadana. De waxaan umalaynaya maamulada deegaanada iyo degmooyinka goboladu inay ku maqlaan oo Cumar Finish iyo tiimkiisu inay kaa faa'iidaystaan oo si
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa markaan daawadaha xiga. Halow, haddaad imaqlayso, magacaagii halkaad joogtid?
Halo.
Magacaagii halkaad joogtid?
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Muqdisho.
Haye Cabdiraxmaan, su-aalii talo.
Su-aal.
Haye.
Wasiirka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Wasiirka waxaan weydiinayaa hay-adaha dowladda dadka ageka markay gaaraan in maxaato waktiga agekooda ay gaaraan, da-da oo ageka ay gaaraan, sharci ma laga soo saaray in wakti loo qabtay inay loo qabtay xilka laga qaadayo?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan qadka xiga si hal mar aan isugu gudbino wasiirka. Halow daawade, magacaagii halkaa joogtid? Magacaagii halkaa joogtid? Codkaaga kor u qaad fadlan.
Halo.
Ha, magacaagii halkaa joogtid?
Cabdiraxmaan Maxamed Cagaweyne, Xamarweyne ayaan deganahay. Waxaan wasiirka weydiinayaa hay-adaha ya halo.
Waan ku garanay, waan ku garanay Cabdiraxmaan, aad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qadka xigaan siin doonaa markan. Halow, magacaagii halkaa joogtid?
Waxay quseysay dadka maaragta markay gaaraan da'da howlgabka ah.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa runti, waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Waa run oo hadda waxaa jira waxyaabaha loo yaqaano dadka howlgab. Aan kaftaba daraad markaan furaynay yaa waxaa kamid ahaa, maogtahay, waxyaabaha laga hadlaya howlgabkii pensionka. Markii Bayle, saaxiibkay Wasiir Bayle, uu hadlayay, wuxuu yidhi hadalka xarafka ah howlgabka ha laga bedelo, wax kale ha loo raadiyo. Anigu waa kan waqti xilli waxaa laga yaabaa joogo waqtigaas laakiinse howlgab maayo, waxyaaba badan buu qaban karaa. Marka maadaamaan TV-ga joogna, waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaaliyeed inay noola soo wadaagaan howlgab waxaan ahayn oo qofkuusan hawshii gabi karin, da' buu gaaray, laakiinse inuusan howlgab ahayn oo waxyaaba fara badan oo kale uu qaban karo, khibradiisii weli ay joogto, shaqooyin fara badan uu qaban karo, laakiinse laga yaabo in la yidhaahdo ka naso xoogaa dhibki howlihii badnaa iyo shaqooyinkii badnaa aad soo qabanaysay ee waqti dheer aad soo haysay, ka nasa in la yidhaahdo, wax xoogaa laga nasiiyo oo maxaa la yidhahdaa shaqooyinkii faraha badnaa. Laakiinse maaha howlgab maahane, dadku xilliga dhowr iyo 60 jirka waa markuu malaha qaar ugu xoog badan yihiin, waxyaaba badan qaban karaan, khibrad badanna ay leeyihiin. Laakiinse magacaas magac ka duwan, howlgab ka duwan, waxaan uga fadhinaa dadka hal abuurayaasha oo hadallada ama heli og inay Soomaaliya inay nala soo wadaagaan saan howlgabka meesha uga saarno. Run ahaantii waa waxyaabaha qorshaha noogu jira noogu mid tahay. Khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd siyaasaddii qaranka oo maxaa la yidhaahdaa howlgabka, weli howlgabka waa leenahay wax ka duwan intaanaan ka helin iyo benefitka ay helayaan liiltirka waxa loo yaqaano in inoo qorshaysnaa inaan ka ansixino golaha wasiirada. Nasiib darro shirkii baa yaa baaqday. Marka waa qoran yahay oo wuu yaalaa. Waan rajeynaynaa inuu mar dhow la ansixiyo isagoo diyaarsan oo dadka loogu talagalay waktiga badan soo shaqeynayay xilligooda inay waktiga nasiinada inay gaaraan, oo booskaas dowladda ee shaqadana uu qof kaloo cusub oo Soomaaliya dhalinyaro ah inuu ka faa'iidaysto. Marka waxyaabo badan baa u baahan in la balance gareeyo oo la isku miisaamo. Wadamada hore u maray oo leh ama waddankana hata uu lahaan jiray, wadamada caadiga stableka, xilliga markii la gaaro qofku intuu shaqeynaya, sanaduu shaqeynayay, lacagihiisii uu qaadanay, mushaareedkiisa wax looga goynayo, markaasaa meel loo dhigay. Laakiinse hadda waxaa muuqata, maogtay, waddankeena inuusan hadda lacag dad meel loo sii dhigay inaysan hadda joogin. Marka qorshay u baahan tahay dowladdu inay waxyaaba si fiican inta looga bilaantay siyaasadahan ayaa aada u lafagori doona. Marka waa noo diyaarsan tahay, waana diyaarsan tahay haddii Ilaha yidhaahdo mar dhowna waa markii la ansixiyana in la hergeliyaan rajeynayna, insha Allah.
Waata aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa markan daawadaha xiga. Halow, magacaagii, halkaad joogtid?
Asalaamu calaykum. Waa Xuseen Nokia la yidhaha, waxaan joogaa Jarmalka.
Xuseen, su-aal iyo talo waxaad noo hayso?
Horta waan idin salaamayaa, wasiirka iyo adigaba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waxaan weydii lahay, waxaanu ognahay waddankeena inay dhalinyarada aada u badan tahay, ama gabdho ha noqdaan ama wiilal ha noqdaano, maalin walbana jaamacado laga qalin jibinayo, xaflada loo dhigaayo. Oo maaragtay jaamacaddii kasoo qalin jibiyo oo maaragtay shaqadoon noqdana, markuu shaqadii oo bukungareysto u geysto, waraaqihii loo yeero, waxaa la leeyahay oday keenkaa mas-uula. Sidee isu qabanaysaa nin wax soo barto oo shaqa dowladdii ka doontay oday keen in la yidhaahdo? Weydii lahaa.
Waata aada umahadsan tahay. Dabcan waxaan u fahnay maaragta dhalinyaro badan oo kasoo qalin jabiyay jaamacadaha jira aqoon-yahana ah, haddana marka shaqooyinka qaar ay raadsadaan oo kale in lagu xujeeyo qof kaa mas-uula, oday kaa mas-uula ama qof kaa mas-uula keensoo kale. Arrintaas sidaa isku qabanaya le in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada iyo xujooyinkaas oo kale?
Xuseen, waad mahadsan tahay. Xuseen waxaan malayna wuxuu yidhi Canadaan joogaa.
Jarmalka.
Jarmalka wa waxay la tahay waxa ugu muhiimsan qofku adduunka o dhan waa laga isticmaalaa waxaa loo yaqaano referencega, ama qofkan qof yaqaana oo ama shaqa la geynayo ama meel la geynayo, waa in at least waa qof ku cusub meeshii, qofkan backgroundkiisa ama aqoontiisa hore dad inaysan qof yaqaana in la helo. Shaqo kasta adduunka laga weydiiya, waa in cid kasta la weydiiyaa qofkan waxaa loo yaqaano ama referencega ama dad garanaya in loo helo. Marka waxay la tahay hadda oo referencega hadda ugu muhiimsan, maadaama laga yaabo qofkan inuusan meelna kasoo shaqeyn, oo inta badan maxaa referencega ama bixiya qofka macrifadiisa meeluu kasoo shaqeyn jiray ama hay-aduu la soo shaqeey ama dadku la soo shaqeeyaa bixiya. Maadaama laga yaabo qofkan dhalinyarada inuusan meel kale kasoo shaqeyn, uusan shaqo kale soo qaban, odaygu marka inuu yahay ama isagu dhinacii dadkii referencega ka bixinaya inuu ahaado, si maxaa la yihahdaa loo ogaado qofkan qofku yahay. Ma ahan xataa waddankeena oo nabadgelyadiisu ay daran tahay oo securitygu uu muhiim yahay iyo amnigu waa kasii horeeya, laakiinse wadamada horumaray ayaa kulligood mar kasta waxaa La weydiiyaa qofka markuu shaqo cusub bilaabahayo, ugu yaraan laba qof, ugu yaraan laba qof oo garanaysa taariikhda, historygiisa, oo weliba qoraal ku keena, yidhaahda qofkaas waa saas, annakaa naqaana waa kaas. Marka taas waxaan u qaadanaynaa inay tahay qofka haddii shaqaba la siinayo, la yirahdo qof keenso, waaba wax fiican, qofkan waa qof garanaya inuu yahay, waa muhiim wey.
Waa tahay. Waxaan siinayaa markan daawadaha xiga. Halo, magacaagii, halkaad joogtid? Waa tahay wasiir, dabcan 4tii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda waxay ku guuleysatay in maaragta mushaaraadka shaqaalaha si toosa loo bixiyo. Dabcan miisaaniyaddina sanadkan aaday usii korortay, haddana weli dowladdu shaqaale ma qaadan oo cusub. Arrintaasi ka waran, waxaa idinkaga qorshaysan shaqaale cusub inaad qaadataan?
Ma 4tii sano oo lasoo dhaafay dowladdu shaqaale waa qaadanaysay. Run ahaantii waana adaa sheegahayo sida horumarka laga sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, qaabka dadka shaqeeya hadda sidii xuquuqdooda loo ilaalin lahaa. Qofka waxa ugu muhiimsan inuu, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda uu leeyahay. Isagana waa qofka bini aadamka markuu ama shaqeynaya, isna waajib baa laga rabaa, waajibaad baa saaran, isna xuquuq buu leeyahay. Marka qofkii waajibaadkiisa ilaashay oo shaqadiisii yimid oo soo xaadiray oo shaqada si fiican u shaqeynaya, in xuquuqdiisi la siiyo oo loo dhamaystiro waa waxyaabaha muhiimka ayay kamid tahay. Runtii waxyaabaha dowladduna aad iyo aad ugu ammaanan tahay oo dadku ay aad, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladda ugu ammaanayaan dadka shaqaalaha waxaa kamid ah hawshaasaa kamid ah. Marka run ahaantii maalin dhaweyd nin sarkaal ahoo Soomaaliya yaan arkay, markaas wuxuu sheegayaa xamaasadda iyo xeerada haysa. Wuxuu leeyahay markaan markii hore waa garaado sar uu leeyahay, 200 baan qaadan jiray oo dhowr bilood waayi jiray, haddana kun iyo xoogaa dollar baan qaata, 25-ka bishana waa iisoo dhacdaa. Marka waxyaabaha aan isleenahay horumarka wanaagsan oo ay dowladdu gaartay waxyaabahaasa kamid a, waana waxyaabaha dib u habeynta oo mar kasta socda oo aan kasoo hadlaynay oo marba ay wax qeyb aada loo horumarinayo, mushaaraadkii in shaqaalihii la siiyo, waxyaabaha muhiimka. Marka inay markii la nidaamiyo, waxyaabaha nidaaminta shaqaalaha qeyb kamida weeye. Hadda markaad wax qabanaysid oo wax hagaajinaysid, horta waa inaadan wixii biyaha aadan weel kusii shubin oo aadan sii daadin. Marka in iyadoo la degan yahay in markii shaqaalihii la kala nadiifiyo oo la og yahay inta shaqeysa iyo inta xuquuqda leh, siday u kala yihiin iyo meelahay ka kala shaqeeyaan, markaas kabacdi ayaa loo soo jeesan horta qaabkii shaqada kale iyo sidii loo bilaabi lahaa. Lakin horta waa in intaan hadda shaqeynaysa xuquuqdooda iyo waxa ay leeyihiin iyo waajibaadka dowladda ka saaran inay gudato haddii ilaa yidhaahdo. Marka waan rajeynaynaa haddii ilaa yidhahdo dad fara badan oo intaan ka badanna inay shaqo waqti fiican inay heli doonaan.
Waa tahay. Waxaa jirta dabcan hadda waxaa soo qaaday in dhalinyaradu u baahan yihiin fursado badan oo shaqo abuura. Marka maadaama hadda u baahan tihiin miisaaniyaddiin ay sii kordhayso, arrintaas soo ma ahayn inaad dhalinyaradu ay helaan goobo badan oo sida goobahii waxbarashada oo gacan farsamooyinkii gacanta oo kale xoogga lagu saari lahaa, si ay uga maarmaan in shaqooyinkan yararka ay bartaan?
Maba waa muhiimadeeda ay leedahay. Waa runtii waxa dowladda kaliyana ma ahan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adaha privateka oo private sectorka oo kala duwan oo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha dowladda wax ka badan, dhowr jibbaar ka badan shaqaalaysiiya. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Marka inaan rabno inaan yeelano iska warqab iyo wada shaqayn dhow hay-adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba dadka shaqaaleeya, si loo daboolo baahiyaha baahsan oo ay dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeedba ay leeyihiin. Maxaa dhacay, shaqa la-aantu waa waxyaabaha waddankan ugu weyn oo ugu dhibka badan qayb ka mid ah wey. Marka dowladda keligeed ma wada dabooli karto baahida jirto o dhan, adduunkana waa saas. Marka inaan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadaha kala duwan shaqada iyo shaqaaleynta oon isleenahay badankoodu intii ugu badneyd ugu muhiimsaneyd waa gabagabay noo yihiin, markay ay diyaar garoobaan oo ay diyaar noqdaan in la sameeyo waxyaabaha loo yaqaano public private partnership, oo dowladda iyo hay-adaha publica oo dowladda leedahay iyo kuwa privateka in waxyaabo iyo iska warqab iyo wada shaqeyn fiican oo dhow inay yeeshaan, si dadka Soomaaliyeed, siba dhalinyaraduna ay u badan yihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo faraha badan oo shaqa la-aanta sidii loo yareyn lahaa, shaqa la-aantaas loo yareyn lahaa. Shaqa la-aantaas kulligii lama wada dabooli karo, mana hadda wada daboolahayaan daboolaynaana ma lihin, laakiinse sidii loo yareyn lahaa inaan ka wada shaqeyno. Marka wax hadda dowladdu keligeed ay qaban karta maaha. Waxyaabahan uga baahannahay wey dadka saaxiibadan oo, maxaa la yihahdaa, caalamka international community-ga, dadkeena Soomaalida oo wanaagsan oo ganacsatada iyo dowladdaba inaan dad garabka isqasabno, inaan system iyo nidaam fiican oo hawshaas dhibaatadaas taagan oo jirta saan u yarayn lahayn inaan ka wada shaqeyno.
Waa tahay, aad umahadsantah. Waxaan siinaya markan daawadayaasha mid ka mid ah. Halow, magacaaga iyo halkaad joogtid? Magacaaga iyo halkaad joogtid, daawade?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa magacayga waxa la Jaamac Waddan jooga, waxaan jooga Sacuudiga.
Haye, magacaaga ku celi.
Waxaan rabay idinla wadaago sidaad u isticmaasha ama idiin kelmada ahayd howlgabka maxaan ku bedelaa?
Magacaaga hal mar inoogu celi iyo su-aasha si aan isu fahno.
Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Wad, waxaan joogaa Sacuudi Arabia.
Jaamac, haye, su-aasha maxay ahayd?
Su-aal maaha, waa kala la wadaag weeyaan, erey bixin ereygii aad tidhaahdeen howlgabka maxay ku bedelaa aad joogteen. Anigu waxaan odhan lahaa nasinta, qofkaasi wuxuu gaadhay xilligii nasinta ama nasashada, nasinta.
Nasinta, waa tahay, aada umahadsan tahay. Dabcan wasiirkan waa noodgalaysa saan filayo. Waan kaaga mahad celinaynaa wicitaankaaga. Khadka xiga ayaan siin doonaa hadduu ina maqlayo ama ina daawanaya. Magacaaga, halkaad joogtid. Waa tahay. Dabcan waxaan qeybii ugu dambeysay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa jirta adna aad ka hadashay in maaragta maalintii khudbadaada ku jirtay furitaanka hay-adaha privateka ah shaqooyinka ay bixiyaan oo kale in mararka qaarkood ay aada uga sareeyaan shaqooyinka hay-adaha dowladda oo kale, ama tusaale ahaan mushaaraadka, waxyaabaha la xiriira oo kale. Arrintaas dabcan waad ka hadashay maalin hore, lakin waxaan rabaa inaan si faahfaahsan inoo siisid. Maxaa idinkaga qorshaysan taas?
Qorshe waad mahadsan tahay. Waxaa nooga qorshaysan waa haddana hadalkayga hore inaan ku bilaabaan moodayay waxyaabaha ay samaynaysa hadda daraasadan aan samaynayno oo dib qiimeynta loogu sameynayo darajooyinka iyo mushaaraadka ayay qeyb ka mid a weeye. Maxaa yeelay waxaan rabnaa qofka Soomaaliga oo khibradda leh oo kartida leh oo aqoonta leh, intuu khibraddiisaas iyo aqoontiisaas waxa inay noqoto gradeku inuu public iyo privatekaba inuu wax u siman inuu noqdo. Marka qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddu u leeyahay iyo inay isleegyihiin darajadu joogo iyo mushaharku qaadanaya inay isleegyihiin. Marka waana muhiim in ay noqoto shaqooyinka dowladdu bixinayso kuwa u dhigma ama ka qurux badan ama ka qiimo badan kuwa kale oo ay bixinayso. Qofku shaqada dowladdu inay noqoto shaqooyinka dadku ay soo raadsadaan oo ay isleeyihiin iyadaa tan kale oo meelaha kale ayadaa kaaga faa'iido iyo xuquuq badan inay noqoto. Marka waa waxyaabaha hadda aan u samaynayno daraasaadkan iyo qiimeyntan, waxyaabahan u samaynayno waa taas, inay shaqada dowladdu noqoto shaqooyinka ugu muhiimsan oo ugu fiican oo dadka Soomaaliyeed inay ay soo doontaan inay noqoto ayaa.
Waa tahay, aada umahadsanta, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Guud ahaana barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanaysin telefishinka qaranka Soomaaliya habeenadan ee caawa ahna aan idin tabinayo anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe, islamarkaana uu marti igu ahaa wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. Aniga asxaabta kala qayb gashay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.